Annagoo ah deegaanka degmada Biyo Cadde, odakeenadkii Habar Rugaale oo lixda mare u fadhina, waxaan cabasho ka nahay oon halkan ka soo jeedinaynaa dhibaato ka dhacday tuulada oo ah in nin kaligiis inya baxay oo maamul soo magacaawday oo anigaa guddoomiyaa uu yidhi. Ma rabno annaga caburid, waa ka soo daalnay, 15 sannadoodaan ku jirnay caburid. In uu nin hadda haddana beriga meeshi ka bilaabo oo waxyaabo dagaal sokeeya u eg uu meeshi ka sameeyo oo maaragtay anigaa wax eh uu yidhaahdo, anaa iri wax la yidhaahdo, waddanka kama jiraan. Waa federaal, waddanka federaal waaye. Annaga waxaan cabasho ka nahay maamulka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar inay nin soo dhoodhoobeen, maamul ay soo dhoodhoobeen, ay ayagu wataan inay la yimaadeen. In nin wax la yimaado iyo in wadatashi wax lagula yimaadana waxaa aad u wanaag badan in wadatashi wax lagu yimaado. Annagu waxaan rabnaa in wixii meesha tuuladaas dowladda ma necbin, maamulkana ma necmin, degmadaas in wadatashi lagu dhaqo oo culummadeeda, waayeelkeeda, guddigeeda, akhyaarteeda, dhallinyaradeeda ay u tashadaan oo tala wax loogu qabtaan rabnaa. Ninkii tala la'aan wax ugu qabaaya dhibaato wadaa, dhibaatana waa ka soo daalnay. In dhibaata dib loogu noqdo ma rabno. Annaga waxaan nahay dadaan dowladda diidanayn oo taageero u ah oo maaragtay dowladda Hirshabeelle xildhibaana ku leh oo haddii alla yidhaahdo maamul badan ku leh. Ma ogolin waxyaabaha lasoo dhoodhobay.
Waxaan nahay beesha Habar Rugaale, lixda maraan u dhan nahay, cabashaan nahay. Waxaan cabashaan ka nahay maamul laga keenay degmada Jowhar ee Hirshabeelle. Raalli kama ihin. Waxaa keenay nin yidhi igaarayga jiran, saasna ku tiragay ilaah igaaran daawo wadaa yidhi. Wuxuuna keenyey anaa guddoomiyaa. Mana ogolin, mana oggolaa doonno haddaan la rabin in laysku diro bulshada Biyocadde oo haddan ka soo bogsatay gumaysi kaligiis taliyaha ka soo bogsatay hadda. Mana ogolin, mana oggolaa doonno. Dhowr gogloodaan u dhignay shaloo taariikhdu ahayd bisha labaad 1deeda ballamaan lahaynay, waa nooga baxeen, maa noo imaa diideen. Waxaan rabnaa xildhibaanyada, xildhibaanka nagu metela beesha degmada Jowhar, beesha Habarugaal haddaan nahay, Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan, waxaan rabnaa inuu wax ka qabto hawshaas. Waxaa kaleeto rabnaa dowladda federaalku inay wax ka qabato haddaan la rabin in rabsho kooba ay ka dhacdo tuulada degmada Biyocadde. Haddaba dhulka soo ogtay ninka soo magacaabay ee madaxweynaha Hirshabeellena wuxuu rabyaa si isku dhaca oo uu ku joogsado howlgalka hadda socda oo lagu xurayhayo waddanka. Soo ku joogsado ka shaqoy waa maahane, nabad kama shaqo waayo. Dowladda federaalka waxaa la rabaa inay ogaato ninkaas il gaar ahaan ay u lahaato.
Waxaa la yidhi aniga waxaan nahay, waxaa la yidhaha Xasan Ciise Goodaad. Waxaan cabasho ka nahay dhammaan, anunku waxaan nahay odayaasha dhaqanka. Maanta waxaan cabasho ka nahay, waxaan nahay odayaasha dhaqanka deegaanka Biya Cadde. Deegaanka Biya Caddana hadda waxay maaragtay ay xaquuq ku leeyihiin gobolka Hirshabeelle. Madaxweynaha iyo dhammaan maaragtay intii mas-uuliyiina waxaan u sheegaynaa, anunku dad dictatori lagu dhaqaayo ma nihin. Dad waxaan nahay deegaanka maaragtay ayagu xur u ah. Dad waxaan nahay xaquuq ku leh maaragtay gobolka Hirshabeelle. Waxaan nahay dad maaragtay danahooda ka tasha karo. In xoog nola ku maamulo ee waxaan shaqayhayna la dul keeno ee waxaan suuragelayn maaragtay xabadan nola ku warsiiyo, wax dhaqan ee suuragelaya ma ahan. Ambaan akhrisa doonno, ambaan yeeli doonno. Dadku waa xur, dowladduna waa federaal, madaxweynuhuna dadka uu mas-uul ka yahay aan ka mid nahay. Ayadoo madaxweynuhu uu mas'uul, dadka uu mas-uul ka yahay aan ka mid nahay, haddana inuu nagu tunto xuquuqdayna ku falaado waxaan qaadan karna maahan, ambaan qaadan doonno. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya.
Iyo mas-uuliyiinteeda iyo intii waxgarada waxaan u sheegaynaa dowladdu waa federaal in noola ku tuntay. Anunka hal shaksiyo oo asigu kaligiis iska tegey ee deegaanka Biyacadde ayaan ka tegey, dowladda u tegey Hirshabeelle inay noo soo magacaabaan oy naga dul keenaan oy
Degmada Biyocaddo aan ka warramayaa, iyadoo maaragtay wakiil badan aan ka wadanaho deegaanku, dadka odayaasha aan ka mid nahay amba guddiga oo jooga ka mid nahay. Waxaan rabnaa maaragtay inaan ka warno wixii aan ku ballannay oo maaragtay dhacdaahoo dhacday ambaan ku ballannay iyo wixii maaragtay gobolka nooga yimid xaggiisa. Waxaan ku ballansanaynay deegaanka Biyocaddo inaan isu nimaado, wada tashanno, maamul aan dhisanno. Waxaan raalli isugu nahay iyadoo wax dhibaato ayna jirin ayaan isu imahayn, aan isku ogeynay. Sida iyadoo tahay ayaa maaragta shakhsiyaad in iska tegyay isoo kaliya qof uuna wadan maamulkii aan soo dhisto yidhi gobolka hadduu degmada Biyocadda yimiday, risaas ayaan ka war helnay iyo maaragta sawaxan iyo qayle xabad. Marka arrintaas waa arrin lagu fududaaday. Dowladda federaalka waxaa waaye federaal waaye, dowladda oo maaragtay dictatora ma aho. Wixii federaal, wixii dadka weynaha uu rabyo ay raalli isugu yihiin in lagu dhiso habboona fiicneed. In nala jajuubo maaragtay dowlad dictatora dhexdayna laga sameeyo waa ka xunnahay, dad kale isku diro. Waxaan rabnaa in arrintaas laga fiirsado. Looma dhamo, lagama tashan. Deegaanku waa ballaaran yahay, inuu wada tashado, wax maaragtay isku og yihiin ay maaragtay la yimaadiin, saasaan rabnay. Waxaan ka codsanaynaa oon dowladda u sheegaynaa stateka in maaragtay arrintaas lagu fududaaday, shaksi maaragtay ay maaragtay shaksi ay maaragtay dhow ay darajaysay deegaankii iyo degmadii dadkii jooga odayaasha ahay oo inba culamaa inba maaragtay akhyaar ahayne ay la yaaban yihiin. Waxaan dhihi lahaynay.
Degmada Biyo Cadde oo maaragta maamul loosoo dhisa, maamulka loosoo dhisana oo maamul qaldan yahay sidaan annaga u aragna, in lees wareesto oo lees tixgelshaa loo baahan yahay. Akhyaaraan leenahay, culimo udiinaan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay. Waxaan ka soo horjeednaa dhaqanka guud ee wax in lees fahansiiyo. Hirshabeelle annagu ma ihin maamul diid, ma ihin annaga dad fowdaa, dad waxaan nahay xaquuqdoora u taagan. Walax oo haddii Ilaahay ku idmaaho dhiba ma qabno, wada tashigaan ogolnahay. Wixii maaragtaa na qanciya waa qaadahaynaa, waxaan na qancinna waa kasoo horjeednaa. Waxaan u baahannahay arrintaas in la iska soo gaaro. Hirshabeellaan u sheegaynaa, shakhsiyaanaan ugu sheegaynaa, guud ahaanaan ugu sheegaynaa. Annaga waxaa waaye arrintaas culeysay nagu tahay. Waxaan rabnaa in
Raxeen. Magacaygu waa Siciid Sayle Xuseen Dasar, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka barbaarka beesha Habarnugaalo oo Biyo Cadda, oo Biyo Cadde. Waxaan maaragtay cabasho ka nahay. Waxaan joognaa meesha la yidhaaho degmada Biyo Cadde oo gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa waaye ananka waxaan cabasho ka nahay xil naga dhexeeya anka iyo walaalahayn. Waxaa waaye dadku walaxay wadaagaan. Waxaan dhahnay maaragtay waxay aheeday aan wax isla samatabaxsano, aan maaragtay isla maaragtay degmada maaragtay isla xoojino, aan maaragtay gogol nabadeed isu dhignay. Waxaa waaye gogoshi nabadeed waa nooga baaqdeen. Saddex mara isu aan maaragtay ballan ay nooga baxaayeen. Nima iska baxaa la yidhi. Waxaa ku soo xoojiyo Barqad Cabdirashiideeyaa soo siiyey maaragtay madaxweynaha Hirshabeelle iyo maaragtay waxay aheeday maaragtay waxay aheeday iyadoo Cabdirashiideeyaa noo keenay. Waxaa waaye marka ununku ma aqbali karno, kulan shaqay mayno, iskumana ogeyn. Waxaa waaye ununku waxaan leenahay, macnaha waxaan leenahay dhaqamaan leenahay, siyaasiyiimaan leenahay, waxgaradaan leenahay, xildhibaanaan leenahay. Xildhibaankaynu waa kaa qata ka hadlaa. Ununku maaragtay beriyaan ka nahay, walaalahayn weesa dhalanay. Godkaa goofkaa naga dhexeeyo, godkaa goofkaa naga dhexeeyo. Waxaa waaye waxaan ka xunnahay wax aan maaragtay iskula tashan ay noo keeneen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.